Intaa markaynu muqadamo ka dhigno jannada iyo fadligeeda, waxaa ka mid ah xadiidka iyo ayadda. Jannadu waa daar ballaadhan oo isbuucyo iyo maalmo qaadanaysa in laga waramo, laakiinse fadhiyada kokooban baynugu talagalnay. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo jannada camalada yaryar ee lagu gelayo, saqyulmaayi, waraabinta dadka, deriska iyo xayawaanaadka iyo bani aadanka, cid walba waxaad aragtid inaad waraabiso ood quudiso ood wax siiso. Xadiidka Bukhaari uu soo saaraya min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu ka warramay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qof xilli uu ay ku wareegayey waxaa la yidhaahdo ceel afka ka dhisan, ceel afka ka dhisanoo waxaa la yidhaahdo sidan ceelashan dawliska loo dhiso oo kale ceel afka looga dhisay ayaa waxaa ku wareegayay waxaa la yidhahda ay. Ayga nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam wuxuu ku dhowaaday inuu u dhinto haraad, yaqtuluhu lcadash. Kadibna waxaa aragtay qof dumar ah oo baqaayaadkii reer Bani Israiil, dumarkii xunxumaay reer Bani Israa'iil ka mid ah. Kadibna gabadhii qalbigeedii naxariis baa galay, naxariis baa qalbigeedii gashay. Kadibna ceelku waa ceel dheer, waxay ku gasho oy markaa ku dowliso ma hayso. Maxay samaysaa? Naxariistii qalbigeeda gashay, nebigu wuxu uri sal aleh wasalam, waxay soo siibtay, fanasacat muuqahaa fasaqathu faqufira laha bihi. Waxay soo siibtay kabaheedii, camal kaba buudha ama khuf bay wadatay. Kadibna biyahay soo dartaa, ceelka labada gacmood bay kusoo fuushaa, waxaa la yidhahda biyahana waxay kusoo qaadaa afka. Kadibna aygii bay ku waraabisay. Ilaahay baa markaa dembigeedii dhaafay, jannada isaan ku gashay baa nabigu sal aleh wasalam. Waxaa ka mid.